Hayaha xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ayaa waxa ay booqdeen egas xaruntii hore ee agoomaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
27 sano kadib, taliska booliska Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen in ay dib u soo celiyaan ekis xaruntii agoonta booliska Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan dhabarka dambe ee isbitaalka Madiina. Sihayaha xilka taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa boqday dhulkaasi, iyagoo soo indhindheeyey guri ay hore taliska u dhiseen oo loogu talgalay in carruurtaasi ay hooy iyo goob waxbarasho u noqoto. Taliyaha hoggaanka isgaarsiinta booliska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga loo xil saaray dib u dhiska xaruntii agoonta, Bishaar Abshir Geedi, ayaa sheegay in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen in ka badan 1300 oo askari muddo 10 sano gudahood, carruurtii ay ka dhinteenna ay ku dayacan yihiin buu yidhi gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Waxa uu sheegay in talisku uu go'aansaday in dib loo soo celiyo goobtii lagu xanaaneyn jiray si ay mustaqbalkooda aysan u lumin.
Waxaa ka dhisan meesha oo horay ciidanka boliiska ay uga dhiseen 16 qol oo loogu talagalay in ilaa 80 agoon lagu xareeyo, oo siddeeddii qolba afar arday ah ay ku hoyan doonaan. Waxaan kaloo rabnaa meeshaan inaan ka taabagelinno, inaan ka dhisno galaasyo agoonta aan xarayn doono lagu waxbari doono. 8 galaas oo kiiba oo yahay 8 mitir lagu dhufto 5 mitir iyo laba xafiis ayaa ku jira dhismahan inaan ku darno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan marka la wadaagno dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka, xubnaha baarlamaanka, aqalka sare iyo cid kastoo Ilaahay wax siiyey. Ciidanka booliiska waxaa ka dhintay muddo 10 sano ah ciidan ka badan 1300 oo askari. 1300 lagu dhuftay askari kasta average markii loo qaybiyo in uu saddex anu ka tegey, tirada kuu soo bixi karta waa garan kartaa. Kumanaan agoon ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed aabbayaashood qarax iyo dil iyo dagaal ay ku dhinteen ay cadowga ummadda Soomaaliyeed kula jiraan, ilmahoodii oo duurka yaalla xanuunka ay leedahay ayaana taabatay. Waxaan codsanaynaa xanuunkaas inuu nala taabto dhammaan cid kasta ee Soomaali ah ee ama magac haysa ama mansab haysa ama munaafica haysta. Waxaan codsanaynaa in arrintaas nala ka caawiyo, nala ku garab siiyo. Waa cibaado, cibaadadaas nalala guto.
Dib u howlgelinta kollejka agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed waa mid faa'iido u ah agoontii ay ka tageen ciidamada booliska uu taliya Bishaar ku sheegay inay gaarayeen 1300 oo askari, carruurtaasi oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo markii hore aan loo helin goob lagu xanaaneeyo, waxaana tani ay dhiirigelin u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.